Ilka Case ku jiraa?
Nio fiqiyadda aad iyo aad baan u salaamayaa lafti gaalabadin horta aad baan kuu salaamayaa.
Dumaashi, waan kaa qaadayaa og salaamiya Ilka Casow.
Inaadeer horta islaamka inaan Khaalido maada hadlaya mise?
Maama, anu labadayda su-aalood waa dhiibtay ee wuxuu su-aalaha dhan baan hal mar rabaa inaan ka wada jawaabo.
Waay. Inaadeertay Ilaa fiiri Omar dhibka ku dhacay iyo dhibka heesto waa horta annaga waan wada ognahay dhammaanteen inta faamilka ee maalinkii Omar dhibkaa gaaray ilaa iyo hadda wax horta aan halkan ka sheegayna ma jira ilaa Omar aan Kanada ka dejina maalinka uu Toronto kasoo degaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaasaa wax walba see u jiraan u sheegaynaa.
Abow.
Faamilka hadda intan soo tol intan meesha ku jiro soo isku qaaraan ma nihin, soo tolka ma nihin.
Haa.
Omar arrintiisa wax aan hadda ka hadlay waan wada ognahay waxa dhacay, sida wax u dhaceen, ilaa wiilkeenna hadduu Ilaahay ka raali noqdo berrimo mise beri dambe wax walba ogaanaynaa.
Insha Allah waa sugaynaa dadka ayagana inta badan naawilaya inay wax ogaadaan.
diyaaradda Wiilkeenna naloo saaro guddoomiyahan horta meeshuu ku dhintay horta Guddoomiyaha kelina meehee, faamilkii wixii meesha joogay waa la dulmiyey, way rafaadeen, Ma saaxdaan.
Sax waa. weyn.
War dadka qaar aan ku dhahay aan fiidiyoyaasha kula hadlahay maalinka ugu horreysay iyo hadda markaan ku waco, war dadka qaar timihii baa ka biibay, wax ma ogide. Maba sax.
Sax wey, Waa la socdaa walaala, indhaha ku haya. Mida kale, Maxamed Cabdiqaadir ma aha qof dictator ma aha.
Idinka hadda Omar keli baa leedihiine, tolka meesha joogo ee Soomaaliyeed ayaan hadda u baqayaa. Wiilkeenna dhibka ku dhacay waan ognahay, meeshaa ka bilaabatay waan ognahay.
Sax wey.
Inteena faamilka ah wiilkeenna ilaa diyaarad la saaro oo middan hadda guddoomiyaha iyo tolka ay ku hol jiraan weeye. Alxamdulilah, badana hadda way noo soo dhammaatay, wax dhibe ma jiro. Dad badan waxaan arkay dhahay Omarna tus bay kuleeyihiin. War wuxuu ayagu Omarna tus waxaan dadkan soo qoraayo, war maxaan kaa tusnaa? Wiilkeena caafimaad uu qabaa baan kuleenahay. Haddaad caafimaadkiisa rabto, anaga hadda kuu sheegaynaba Omar waa fiican yahay, Ilaahay baa mahad iskale. Tol oo dhiig leh oo Soomaaliyeed oo jecelna wuu ka dhashay. Maalinka alla maalinka diyaarad mise berri mise beri dambe sidaan u malaynayo, guddoomiyaha haddii aan sidaan u malaynayo arrinta xaaladda meesha maraysa, berri mise beri dambe laga yaaba inuu wax walba loo dhameeyo insha Allah biidnillahi kariim. Waayahay, arrinta baasaboorka iyo arrinta dhacday anna waan ogahay, dad badan oo faamilku hadda guddoomiyaha iyo tolkan waa ogyihiin. War ka hadli mayno. Maalinka wiilkeena diyaarad naloo saaro Toronto halkaa la geeyay, fartaan doonaan qoraynaa, waxaan rabnaana sheegaynaa. Laakiin hadda ilaa wiilkeena arrintiisa la dhammeeyo oo wiilkeena diyaarad naloo soo saaro, wiilkeena annagoo la taagan aan aragno asagoo nool oo tolkiisii dhammaan ku dhex jirana, markaas baan hadli karnaa oo wax walba ka hadli karnaa. Hadda su-aal maba jirtaba. Su-aasha hadda taagan ba waxay tahay wiilkeenna goormee annaga naloo keenayaa? Simple is that. War miyaan khaldanahay, guddoomiye?
Maya.
Kelmad baan ku darsanaya ilkaasi ka bacdi haddii la isaamaxo.
Ilka Casaa dhameeyey. Sida hadda hadalku u socdo waxa weeye hawshaasi markii xagga uu ninkaasi tago inay ku qurux badan tahay. Haddana siduu guddoomiyuhu noo sheegay ninkaasi inuu fiican yahay, isbitaalkuna xaaladiisa ay gacanta ku hayaan, xilliga la saarayan ayaga laga warsugayo. Su-aalahan tirada badan oo la leeyahayna goormuu soo baxayaa, isbitaalkaa sheegayaa la yidhi marar badan uma soo celcelin karayo.
Ilmaadeer, horta dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegeysta, ii kaadi inaad. Wacalaykum salaam. Niyo horta gudoomiyuhu asagaa fasaxay in su-aalo la weydiiyo, barnaamijkiyaan la qasin. Gudoomiyuhu asagaa noo ogolaaday inaan su-aalo weydiino. Qofkii su-aal qaba wuxuu yidhi saddex qofaan su-aal ka qaadayaa, kadib baan wada jawaabayaa.
Hal kelmad baan horteed oranayaa guddoomiyaha.
Marka su-aalahan aan kaga jawaabo, yaanan dee dadka afka la qaban haddii barnaamijku waa barnaamij su-aalo isku weydiin kara.
Kelmad baan ku darayaa. Dadka reer Norway jooga baan ahay. Maxamed Cabdiqaadir horta waa salaamayaa, waa nabadoon Maxamed Bashiir.
Doone.
Aad baan kuu salaamaya. Arrintan horta walaalayaalow waxa weeyaan, anigu horta mid baan idiin sheegayaa, ereyga tol la yidhahdo halka la dhigo. Ninkan arrintiisa aniga maalintii u horreyso aan arkay gabar Soomaaliyeed oo dhakhtarad ah oo dhakhaatiirta waddanka joogta ah oo ka tirsan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed baa isoo wacday. Waxay tiri, war ninka arrintaas oo arrintaas ka jiro, walaalow, sidee wax looga qaban karaa? Maxamed Cabdiqaadir waa kaas been loo markhaantigiisu fogeeyaa. Waan soo wacay, waan la hadlay Maxamed Cabdiqaadir oo waxaan idhi, arrinta caynkaasa maxaad ka ogta? Maxamed waa ii warramay.
Ninkii xaaladiisu iiga warramay. Arrintuna hadda waxa weeyaan, Norway anigu 20 sanaan joogaa. Waddamadan waxa weeye caafimaad markay arrintu taal, ilmahaaga 16 markuu jiro dhakhtarkiisa arki maysid waxa ugu jira caafimaadkiisa. Ilmuhu 16 markuu jiro waa lagaa baxaya, cid warbixin ku siinaysa ma jirto. Waxa la siiyaa qofka dadka ugu dhow, faamilka dhow ah, qof u qoran, qof uu isagu sheegtay iyo qof uu ogolaaday in warbixintiisa la siiyo. Taas walaalayaalow ogaada, Norwayga waxa lagu yidhahda taushetsplikt waa wax sir ah oo qarsoon, ma jiro. Anigu waxaan ka shaqeeyaa dhimirka, 4 sanaan ka shaqaynayay. Aabbihiis hadduu qofka ku soo waco warbixin kama siin kartid. Qaxooti hadduu yahay, hadduu dhakhtar ku jiro, ilmaha 16 gaaray, ilmahaagu iskool. Marka walaalayaalow, ninkan arrintiisa xaalad caafimaad wixii ana way hagaagaysaa. Baasaboor dhibaatada gaartay iyo siday ku gaartay way soo baxaysaa, laakiin safaarad buu qofku leeyahay, go home baa lagu siiyaa. Waddankan aanu joogno baasaboorka markaanu u baahano oo aanan waqtigii ahayn, mid waxaa lagu siinayaa emergency oo aad hal safar ku baxayso. Wax weyn maaha. Waxa weeye waxa muhiima qof walaalkeena markay dhibaato soo gaarto oo Soomaali ah in aan horta ceebta la faafin. Haddaa aragto qof dhibaataysan in la wada sawiro oo la faafiyo waxa ka fiican. Waxaynu ka dhiganay barihii bulshada makhaayad oo kaleeto. Muslimnimadu ceebtay asturtaa, dhibaatadaa la asturaa, fadeexadaha dadkaa la asturaa. Xanuunkuna ceeb ma aha. Qur-aanka Ilaahay baa kule waidaa maradtu fa huwa yashfiini. Marka ninkaasi Soomaali hadday noqoto iyo hadday noqoto tol iyo hadday noqoto ehel iyo islaamnimo, dadkiisiibuu dhex joogaa. Dad baa caytamaya, soo qoraya beenlow, qof baa tuug soo qoraya, 60 jir baan ahay. It's up to you, adiyo Ilaahay weye. Laakiin walaalayaalo, waxa weeye Soomaalinimo waxaynu ku weyno oo walaaltinimo ku weyno oo midnimo ku weyno, wallaahi baan reer hebel waxaynu ku keenayn. Meeshaynu nimaadnoba qofku markuu kaa hor yimaado, ma Soomaali baa tahay? Ninkii lugeeyaa arkaya, ninkii safray baa arkaya, ninkii cidlo ku soo dhacay baa arkaya, ninkii meel ay ku qabsatay baa arkaya. Soomaalinimadu wax ka weyn ma jiro. Qabiilkuna waa wax la isku garto. Siyaasadda iyo 4.5 iyo beelo iyo meeshaynu kaga nimi waan garanaynaa. Wixii aynu la soo ka soo cararay iyo wixii aynu qurbe ka soo gallay yaynaan garabka ku soo qaadan, yaynaan dibadda la iman, yaynaan bannaanka la iman, yay ceebteennu soo bixin. Waxa weeye waxa lagu shaqeeyaa diblomaasiyad adduunka. Rasuulkaa kule qaduu xaajaadkum fi lkudmaan. Inaynu isqaawinno maaha, inaynu bannaanka soo dhigno maaha. Berri aday kugu dhacaysaa, saa dambena kanay ku dhacaysaa, maalinka xigta kanay ku dhacaysaa. Waxa weeye qof walba oo Soomaaliya wixii aad Soomaalinimada u qaban karto, tolnimo lama diidin, ehelnimo lama diidin, laakiin qof kasta oo Soomaaliya wixii aad u qaban karayso qof walba uu qabo. Gabadha ay soo wacdo dhakhtaradda ahayd ma aha gabar la qabiila, Soomaalinimo ahayd. Markaan u sheegay Maxamed Cabduqaadir bay la jooga, arrintii og, tolkiibaa og, dhakhtar buu joogaa. Arrintii wixii taleefonka Maxamedna waan siiyey weliba gabadha inay Maxamed soo wada xiriireen dib uma dabagelin. Marka waan ku dheeraaday, raallina iga ahaada walaalayaal. Waxa weeye waxaan wax la weynayo maaha ee qof walba waxaad ogaataa berrito inaad dhimanayso, qabri gelayso, kafanna aanu lahayn, jeeb aanay lahayn. Ma fahamteen? Caydu wax ma tarto, dhaqan xumadu wax ma tarto, anshax xumadu wax ma tarto. Waxa weeyaan meeshaynu ka nimi waad garanaysaa, 30 sano ayaynu maraynaa oo qurbe ku jira oo dhibaato ku jira oo rafaadsannahay. Yaa ku faa'iiday qabyaalad? Yaa ku faa'iiday xumaan? Yaa ku faa'iiday nacayb? Waa soo koobaya.
Ma dacaawo annagu khudbad dhegaysan mayna, annagu warbixin baa meesha u nimid, ma naloo Waa ka degaynaa meesha.
Warbixintii waa laguu sheegay oo ninkii dhakhtar ku jiraa wuu soo baxaya.
Maxamed Cabdiqaadir ixtiraam deegaanaya.
Ummadaan rabnaa inaan adeer wax u sheegno. Dhakhtar buu ku jiraa ninkii, wuu soo baxayaa.
May nabadoona, su-aal baan rabaa in adiga ku weydiiyo.
Waa may
Sug, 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 maxaa Cabdiqaadir hadalkaa iga qabanay? Ii kaada inaad hal mar.
Weydii.
Dhakhtarka ninkan nabadoonkaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Nabadoona, afkaaga waxaa ka tiri ilmuhu 16 sano markuu jiro waalidkiisa information kama ogaan karo.
Weydii.
Haw Marka meesha publica inta la yimaado informationka loo bixiya, hadda gudoomiyuhu asagaa yiri daroogo aan badnayn baa laga hela.
Waa sax.
Arrintaas waa arrin caafimaad, seebuu public uga yiri?
Taasi guddoomiyahay u taallaa, laakiin anigu waxaan idiin sheegay.
U taallaa Ma ahana wixii annagu aan isku ogeyn in la caddeeyo. Haddii arrintaas khalad ahaynna, haddii baasha hadda la kala wareejinaya, dee hala kala wareejiyo.
Anigu hadda anigu cidda kama baqaya, haddaan ku celinayaa qof wixiisa privateka iyo caafimaadkiisa iyo xaaladiisa hoose cid ka hadli kartaa ma jiro haddaan dhihi karaa.
Waan salaamayaa. Waan salaamayaa.
Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed yahay dad isku ehela oo tolnimo iyo Soomaalinimadii isku qadiyad laga dhiganayo waa gaar. Laakiin anigu haddaan leeyahay dhakhtar bixinayana ma jiro ku siinaya information, qof ku siinayana ma jiro, qof sheegi karana male, cid xaq u lehna haddaan sheegaya. 20 sanaan joogaa, turjubaanna waana qofka aan usoo turjumo.
Haddaan aqaan uma turjumi karo. Waxaan leeyahay qofka waan aqaan, uma turjumayo. Ma fahamta?
Waa mahadsan tahay.
Marka waxa weeyaan, yaynaan isqodqodin oo isku bahalkeen. Nin xanuunsan baa jira, dhibaataysan, waddankana ku dhibaataysan. Wuu helayaa xaaladiisa, wuu baxayaa. Safaarad buu leeyahay, tol buu leeyahay, ehel buu leeyahay, Soomaali buu leeyahay, Islaam buu leeyahay. Laakiin haddaynu waxa buunbuunino oo aynu kala qaadno, waar in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadiriin. Taasun ogaada, qofkii xumaan sheegayow iyo kii caytamayow, wallahi berritaad dhimanaysaa, qabri baad la gelaysaa. Waxaad waa ka baxay anigu.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la yidhi niman war sugin waran ma sugo. Marka Khaalid inta su-aal tuuray.